Markay soo wacday, axwaasha iska qaadnay, waa la sheekaystay, xaggee ka baxday, waa joogay, waa caafimaadkaa la iska waraystay. Iyadoo halkaa marayso bay waxay iigu soo gebagabaysay bishan lagu jiro 25-teeda markay tahay waa arooskey.
Subxaan Allah, waa garta.
Waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad saaxiibkaygii hore tahay, inaad arooskayga ka soo qayb gasho Oo timaado.
oo imaanto.
Sidaas bay tiri.
Waa garta.
Intaa markay tiri, nin raga intuu qaracmi lahaa oo arrintiisa ay fashilmi lahayd baan qaracmay.
Jawharadaa dhigay.
Jawharaddaan dhigay.
Waa garta.
Mar waxaa is idhaa, ma u raacdaa oo ma ka qayb gashaa arooskeed? Mar waxaa is idhaa, ma yeeshaa oo ma tidhaahdaa waa ogolah, waa imaana?
Waa la labay.
Mar waxaa is idhaahdaa, ma diiddaa?
Waa garta.
Intaa iyadoo sidaa tahay baan caloosha ka hadlay.
Calooshu ka.
Calooshaan ka hadlay.
Waa garta.
Wax allaala wixii ugu jiray oo aan u qabay qofka baan u sheegay inay ballan naga dhexaysay, in yacnii aan nahay dad isjecel, inaan daraaddeed maalin kasta aan dadkii kale u jaray, waxaasoo dhan waan u sheegay.
Calooshay ku jiro dhinaca sheeg.
Haa.
Maxaa iga tagtay? Anaaba ku jecel.
Maxaa iga tagtay?
Waa garta.
Markaas intay igu soo jeesatay waxay tiri, yidhi, wari ah, sidaan dhan haddaad u jilicsan tahay, maxaad isku adkeynayso 3 bilood iga aamusneed?
Oo iga Aamusneed oo ii soo
Haa, oo ii soo wici weysa oo mar kasta adigu ii soo wici weysa. Abwaan Sharlaawow, nin ka mid a saaxiibada nagu xiran baa waxa uu ila wadaagay qiso aad iyo aad maaragtay xanuunkeeda u lahayd oo uu tala bixin ka rabay.
Aada weyn.
Waa qiso jacayl. Qisadan ninkan marka uu ila wadaagayey waxa uu ahaa raggan ku shaqaysta bajaaj.
Waa garta.
Waxba magaciisa iyo magaceeda iyo qofka ma gelayno, balse tala bixin meesha ugu dambaysa ah baa lagaa rabaa.
Yacni inaa qisadii ka tala bixiyo.
Haa.
Maxaa igu dooqda marka? Maxaa adigu tala bixi weysa?
Anigu waxaan uga tala bixin waayey waxa weeye talooyin badan baa ii yaal.
Kuwa badanaa ku yaal. Waa garta.
Qisada waxay ku bilaabanaysaa, ninkan waxa uu yidhi, niyahow, waxaan kaa rabaa inaad ila talis.
Waa garta.
Gabar baan, wuxuu yidhi, aad u jeclaa.
Waa garta.
Gabadhu, wuxuu yidhi, gabar waxay ahayd joog iyo jamaal leh oo aad u qurux badan.
Waa garta. Waa garta.
Nin raga intuu gabar ku xusho bay lahayd.
Waa garta.
Akhlaaq iyo diin bay lahayd.
Waa garta.
Way qurux badnayd, dabeecadna way lahayd.
Waa garta.
Waa isjecleen.
Waa garta.
Waxaan wada soconnay in muddo ah.
Waa garta.
Waxaan wada soconno oo wada soconnaba, maalinkii dambe heer waxaan gaarnay buu leeyahay, maadaama anugu nin bajaajla aan nahay, intaan dhagaha gashto, Earphone intaan gashto, in aan maalinkii oo dhan ku shaqeeyo.
Earphones. Waa iyadoo qad ku jirta.
Haa.
Waa garta.
Intaas yacni ay ila hadlayso maba dareemayaba, hadalkeeda unbaa igu socda.
Waa garta.
Waxaa laga yaabaa buu leeyahay inaan afar mar, saddex mar aan wada hadalna maalinka.
Waa garta. Maantana qad isku jiraan.
Maantoo dhanba, wuxuu yidhi, igama baxdaba koolka.
Waa garta.
Sidaa markay tahay oo marka aan kulmayna ay hadiyada ii keento oo ay aad ii soo dhoweyso baa wuxuu yidhi maalinkii dambe waxaan go'aansaday yidhi in aan gabadhan guur u bandhigto.
Maasha Allah.
Mar allaala markaan guur u soo bandhigto aan idhaahdo, haddii aan saan isku nahay oo aad saan ii jeceshaana sida aan kuu jecelahay, maan isguursanno. Markaan idhaahdo, wuxuu yidhi, haana ima tiraa, mayana ima tiraa.
Waa maa weelisaa.
Shibbay leeduhu yidhi.
Waa garta.
Mawduucaas dhan way ka rogaysaa, mid kale noo saaraysaa.
Qof caqli badane.
Qof caqli badan bay ahayd.
Waa garta.
Marka waxaa iruu yidhi, dad baan la tashtay. Markaan la tashtay waxaa la yidhi gabadhana, wuxuu yidhi, waa israaciyo, aad baan u jeclahay.
Waa garta.
Markaan dadkii la tashtay waxay yidhahdeen, niow, gabadhaa sidaa u quruxda badan oo qalbigaaga degtay sidaana kugu samaynaysa oon guurkaaga u soo jeedin, waxaan kugula talinaynaa in aad Inaad iska dhaafto waan kugula talinaynaa.
iska dhaaftid.
Tala dad waaweynay ahayda waa qaatay yidhi. Waxaan isku dayay yidhi inaan qalbiga ka saaro Oo ayada dhan go'aan ka gaaro, aan ka haro.
oo ay dhanba go'aan ka gaaro. Waa garta.
Haddana wuxuu yidhi waa qof aan jeclahay, wuxuu yidhi kama hari karo.
Waa garta.
Oo wuxuu yidhi sidii aan u jeclaa baan u jeclaa.
Waa garta.
Haddaan wacana taleefonkayga qaba mayso oo koolka waa la ii dhigaa.
Waa garta.
Sidaa waxay ahaataba waxaan go'aansaday yidhi in aan aniguna ka aamuso oo aanan la hadlin.
Oo sida iga aamusta waa.
Waxaan go'aansaday buu yidhi sida iyaduna koolka igu dhigtay inaanna ugu dhigo oo aan ka aamuso. Awalba anaa wici jiray, aanan wicinba.
Shibka yidhaah.
Shib inaan ka yaraa.
Waa garta.
Go'aankii asagoo sidii ii yahay, 3 bilood mar la joogo oon kala aamusannahay, hadda waa jecelhay ogow, ay soo wacday. Markay soo wacday axwaasha iska qaadnay, waa la sheekaystay, xaggee ka baxday, waa joogay, waa caafimaadkaa la iska waraystay. Iyadoo halkaa marayso bay waxay iigu soo gebagabaysuu yidhi bishan lagu jiro 25-teeda markay tahay waa arooskey.
Subxaan Allah, waa garta.
Waxaan kaa codsanayaa, maadaama aad saaxiibkaygii hore tahay, inaad arooskayga ka soo qayb gasho Oo timaado.
oo imaanto.
Sidaas bay tiri.
Waa garta. Markay u sheegtay in la aroosi rabo, muxuu sameeyey?
Intaa markay tiri, horta wuxuu yidhi nin raga intuu qaracmi lahaa oo arrintiisa ay fashilmi lahayd baan, wuxuu yidhi, qaracmi.
Jawharadaa dhigay.
Jawharaddaan dhigay.
Waa garta.
Haddana waa isdhiiriyey yidhi. Mar waxaa isidhaahuu yidhi, ma u raacdaa oo ma ka qayb gashaa arooskeed? Mar waxaa isidhaahuu yidhi, ma yeeshaa oo ma tidhaahdaa waa ogolah, waa imaana?
Waa la labay.
Mar waxaa isidhaahdaa, ma diiddaa?
Waa garta.
Intaa iyadoo sidaa tahay baa waxaa yidhi, intaa markay tiri, wuxuu yidhi baan caloosha ka hadlay.
Calooshu ka.
Calooshaan ka hadlay.
Waa garta.
Wax allaala wixii ugu jiray oo aan u qabay qofka baan u sheegay yidhi inay ballan naga dhexaysay.
In yacni aan nahay dad isjecel, inaan daraaddeed maalin kasta aan dadkii kale u jaray, waxaasoo dhan waa u sheegay yidhi.
Wixii calooshay ku jiro dhan sheeg.
Haa.
Maxaa iga tagtay? Anaaba ku jecel.
Maxaa iga tagtay?
Waa gartay.
Markaas intay igu soo jeesatay waxay tiri yidhi, wari ah, sidaan dhan haddaad u jilicsan tahay, maxaad isku adkeynayso 3 bilood iga aamusneed?
Oo iga Aamusneed oo ii soo
Haa, oo ii soo wici weysay. Oo mar kasta adigu ii soo wici weysay. Markaas baan yidhi, adigaa iga qaban waayey taleefonka, haddaan ku soo wacay waa ka ah, sidaas baan kuu soo wici waayey. Markaas bay waxay tiri yidhi, haddiiba sidan aad u jilicsan tahay, maxaad isku adkeynaysa oo aad ii soo wici weysay oo aad mar kasta iila soo xirin, gurigayga xataa u imaan weysay? Waxaan idhi, adiga haddaad soo wici weysay, dee anigana waan iska xishooday bas. Waxay tiri yidhi, warkan kuu sheegay waxba kama jiraan.
Oo in la aroosi rabay iyo waxaas dhan ma jiraanba.
Ma jiraan. Gabar walaashay Gabar walaashaya baa xilligaas la aroosiyaa, waxaan kaa codsanaya inaad igala soo qayb gasho.
Waxay uga naxisay.
Wuxuu yidhi sidii in awal inta la kala jeexa laisu kii celiyey baa Naftii ugu soo laabatay, caadi baa noqday.
Baa nafti ugu soo laabtay.
Sidaa iyadoo tahay baa xilligii markii la gaaray aad isu soo diyaariyuu yidhi.
Inuu yani arooska ka qayb galo gabadha walaasheed.
Gabadha inaan aroos ka qayb galo.
Waa gartay.
Arooskii wuxuu yidhi waa imid. Markii la gaaray si fiican anoo isku soo diyaariyey, qofkii waa is aragnay, waa sheekaysanay, deedna arooskii halkiiba ku dhaca. Wuxuu yidhi arooska waxaa joogay yar aan saaxiib nahay oo kaamiramaan ah baa joogay yidhi, maalinkaa duubayey.
Meeshay isku arkeen.
Meeshaa isku aragnay. Isagiina waa issalaano, waa sheekaysanay. Hawshii markay halkaa joogto baa wuxuu yidhi la kala tegi.
Arooskii wax ka soo gudto, wuxuu ka soo qayb galay arooska.
Haa.
Gabadha dimaashidaas.
7da maalin ee la yidhaahdo toddobaadka yacni Toddobada la yidhaahdo, haa.
Oo arooska gabadha arooska.
Intaa wuxuu yidhi haddaan waco igama qabato taleefonka.
Bismillah.
Waa wacaa huu yidhi. Igama qabato. Snapchat wax igu soo diray huu yidhi. Bas haddaan wacana koolka way ii dhigaysaa, haddii yacni ay wax ii soo dirtana Fariin ayadu waxay ii soo dirta maahana waxba uma diri karuu yidhi.
soo dhacay Snapchat.
Fariintayda lagama jawaabayo.
Waa gartay. Judgmentii ku kororsanaysaa.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Anu aad u yaaban oo qaracan oo isdhahaya nin qofkii haddaad usoo dabacdayna ma kaa faa'iidaysan rabtaa, mar kale may rabtaa inay dhulka kugu jiido? Baa wuxuu yidhi toddobadii maalin markay maalinkii toddobaad la joogo, anoo mootadii wuxuu yidhi wata Haa.
La dhacayo.
Baan waxaan arkay yidhi ninkii saaxiibka oo kaamiramaanka ah baan arkay yidhi.
Waa gartay.
Ninkii baan sheekaysanay, waxaa idhi, war ii waran, xagee ka timid? Wuxuu yidhi waxaan ka imid arooska isku arkaynay maalinkii toddobadiis.
Waa gartay. Oo arooskii gabadha walaashiiseed waa.
Haa.
Waa gartay.
Toddobadiisi baan ka imid.
Waa gartay.
Markaasaan idhi, warniyo arooska qof baa iiga jiray, bal itusi sawirradaad ka soo qaaday.
Waa gartay.
Sawirradiibuu itutusiyo yidhi, tusiyo, tusiyo, tusiyo. Sidii loo waday loo waday baan waxaan arkay buu yidhi arooskii iyo aroosadii sidaa markay u fadhiyaan baa laba qof oo kale geeskaas Ka fadhisaa.
Ka fadhisaa. Sawir kula jira.
Sawir kula jira.
Waa gartay.
Waxa oo iyadii gabadhii ay ku jirto.
Waa gartay.
Anuun isdareensiin baan waxaa iru yidhi, niow arooskii aroosada waa gartay, labadaanna yay yihiin?
Waa gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi gabadhan ninkan odagaabay u doonan.
Waa gartay.
Ninka ku xiga waad arkaysay u doonantuu yidhi, waa iyadana waa la guursan rabaa.
Waa gartay.
Markaas baan wuxuu yidhi haddana johoradii dhigay.
Qaracanka.
Waa qaracmay.
Waa
Wuxuu yidhi wixii fuyuus dhammaa iga gubtuu yidhi, niow caadi baan u gubtay.
Waa gartay.
Ninkii isma dareensiine wuxuu yidhi ma ka hesha qofkaad raadinaysay? Mayaa idhi, shib baan ka yidhi.
Waa gartay.
Masaajid baan ka tegey oo laba rag oo sunnaa tukado istiqaaraystay baa idhi, ilaahow qofkaa yacni dhaaf.
Shartiisa.
Xataa laba door ma gelini. Waxaa idhi yidhi Shartiisa ilaahay oo dhaaf.
Shartiisa Ilaahay. Waa gartay.
Niyadeyda way degto yidhi, caadi baan noqday.
Waa gartay.
Haddana waa kala goosannay, waa dhan ismaana soo wicin.
Shibay ka dhacday. Waaba sidii telefoon u dhegeystay.
Shib baan kala niru yidhi.
Waa gartay.
Dhowr bilood mar la joogo bay haddana hadda igu soo celisuu yidhi.
Waa gartay.
Ay soo wacday, soo xiriirisay.
Waa gartay.
Sidii aan ahaa jiray bay rabtaa wuu yidhi inaan u noqdo.
Inaan u noqdo.
Haa.
Waa gartay.
Qofkii waa soo laabtay, waa qofkii waxaan ogaa igu sameeyey.
Waa gartay.
Filinkii ahaa way u doonan tahana meeluu ku dambeeyey ma aqaan buu yidhi.
Haddii la rabto waa burbura.
Hadduu rabo waa burbura, haddii la rabo lagu hungoobay, ma aqaan.
Waa gartay.
Haddaba wuxuu yidhi qofkaasi wuu soo laabtay, maxaad igula talinaysa qofkaas, maxaan ka yeelaa buu yidhi.
Marka hadda wuxuu naga rabaa taladii.
Haa.
Runaantii waa qiso aad u adag, Abu Camaariyow. Soo gudbintaada iyo fariintaadana runaantii aad u wanaagsan tahay. Waxaan rabaa walaalkay hadduu i daawanayo inaan wax idhaahdo. Horta qofka bini aadamka ay inaa wax nolol kala duwan soo maro, dhibaatooyin soo maro, qiyaamooyin soo arko, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin nolosha dunida ka mid yihiin iyo imtixaan qofka lagu imtixaamo. Dabcan hadda qalbi wax jecela kugu jiro oo weli dabcan gabadhii waa jecesha oo go'aan kama adag gaarin. Marka talada hadda maanta aan siinayo waxay tahay, marka maskaxdeeda yartaa la tashtay, hadda hal doora u furan dabcan inuu hadda waqti kale iska sii dhumiyo, shukaansi kale sii galo, haddana maalin kale laga tago, lagu soo laabto, waxba faa'iida uguma jiraan. Dabcan sida arkaya ninkaas wuxuu ahaa plan B. Yani qof waxaa jira mataqaanaa dumarku horta Ilaahay Xataa raggu waa jiraanoo qof qof koowaad u waaye, qofna qofka labaad u waaye. Qofkaas markay fahmi waayeen, qofkan labaad soo aadaan. Marka dabcan plan B uu ahaa, qorshe labaad uu ahaa, laakiin hadda maadaama hadda uu qorshe koowaadki yahay, hal fursad u bannaan. Halkaas fursad gabadhaas inuu mar kale weydiiyo inay guurkiisa diyaar u tahay. Waayo muhiimadda loo sameeyaa in jacayl la sameeyo, laishaasaabo, waxay tahay in laisguursado waa. Marka haddii ay guurkiisa diyaar u tahay oo ay diyaar u tahay inay isguursadaan, ha guursado. Waxba iyo sukaansi kale iyo waqti kale iyo iska sii dhumin iyo waqtiga in laga tago yuusa sugin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mana kula taliya hadda anigu inuu qofkaas celiyo, yidhaahdo yani maadaama mar hore iga tagtay ha igu soo laabo inuu yidhaahdo. Weli maadaama qalbigiisa wax jecel yahay, waxaa kula tali lahaa in oo haddii Ilaah kuwid mahayo nolol la wadaago, guri ay degaan. Hadday diido, mar kale ha ka istiqaaraysto, fidnada Ilaahay dhaafi hadho, hana iska jaro iyo wicitaankeeda Iyuuna u laabo.
Iyuuna u laaban. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan rajeynayaa fariintaa ninkaas inuu qaatay, insha Allahu tacaala. Wixii
Waxaa kaloo rabaa inaa dadka saaxiibadana daawanaya ayagana aad siiyo jaaniskooda la talinta ay sii lahaayeen, maadaama ayaguna qisadii dhegaysteen. Ma tayday ugu raacayaan, ma fikrad ka duwanay hayaan? Intaba qaybta commentiga insha Allah inuu asna akhristaa rajeyna commentigaas oo waqti geliyo, wax badanna waa ka faa'iidi doonaa insha Allah. Adina aad u mahadsantahay.